Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa kulamadii dhacay, derby Milano, Inter Milan iyo weliba xasuuqii ku dhacay kooxda kubadda cagta AC Milan ayaan ka hadli doonaa, nadiga Barcelona iyo kufitaankeedii iyo weliba Spurs iyo waxaa ku dhacaya. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Intaanan bilaabin nadiga kubadda cagta Barca waan ku bilaabi doono kulankii ugu horreeyana uu ahaa. Waxaa jira nin la dhihi jiray Xaatim, islamarkaana aad iyo aad u gacan furnaa, islamarkaana saqay ahaa, nin aad iyo aad kariim u ahaan ahaa ama aada u wanaagsan oo gacantiisu dadkoodii la gaari jirtay. Laakiin ninkaasi mushkiladiisu waxay ahayd waxa u dhexaysay haweeney aad iyo aad u bakhiil ahayd, laakiin heeray gaartay markay cuntada karinayso gacanteeda inay gariirto markay saliidda ku darayso cuntada. Laakiin mushkiladdu halkaa keliya kuma ekayn. Isagu waa uu fakaray, wuxuuna u sheegay in haddii ay cuntada ay saliidda ku badiso cimrigeeda u dheeraanayo. Fikirkaasina laga soo wariyey dadkii hore. Fikirkaas waxay ahayd mid ay si weyn ugu qanacday gabadhiisa oo la dhihi jiray Xaliima. Waxay sheegtay Xaliima in fikirkaasi macquul yahay, islamarkaana ay qaadanayso. Maalin maalmaha ka mid a siday u waday, islamarkaana u wanaajinaysay cuntadana saliidda ay ku dari jirtay, aadna ay markaasi ay ahayd mid ku saa-idinaysay, in maalin uu geeriyooday canugii aada u jeclayd. Laakiin waa maalintii markaa la kala baxay. Markaa waxay doontay maalinta inay geeriyooto. Si ay u geeriyootana waxay bilowday marka cuntadii saliidda inay ka yarayso, islamarkaana dadkii deegaanku waxay yidhaahdeen Xaliima caadadeedii bay u noqotay. Marba bakiilnimadii hadday u noqotay, Xaliima caadadeedii bay u noqotay. Sidaas daraaddeed Barcelona kufideedii bay u noqotay, islamarkaana Barcelona caadadeedii bay u noqotay, difaacyadeeduna caadadoodu bay u noqonayaan. Maxaa yeelay hadiyaddu iyagu waa deeqsiyaal, iyagu waxay yihiin kuwa markaasi kariim ah, islamarkaana mucaaradka u hadiyeynaya gool haddaad rabtid, angulo ku siinayaan, rigoorooyin haddaad rabtid iyo weliba dhibco badanoo. Hadiyaddu maanta waxay ahayd Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico. Laba Madrid ayay u hadiyeen, waa diideenoo saddex baa loo geeyey, laba way soo celiyeen, mid baan naga filan bay yidhahdeen marka difaacyada kooxda kubadda cagta Barcelona. Nadiga kubadda cagta Barcelona intaa waxay ahayd keliya furitaan. Waxaan ka hadli doonaa marka naadiga Blaugrana, inagoo soo kookoobi doona maadaama xalqadu waxoogaa ay dheer tahay. Marc-Andre Stegen ayaa goosha ugu jiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Lenglet iyo weliba Pique. Macnaha waxay tahay raggii masiibadaha ayaa kooxda soo noqday, xitaa kuwii weynaa la islaa wax badan bay bedeli doonaan, wax badan bayse bedelin. Alba, Dest lagu daray, Sergi Busquets, Pedri iyo weliba Frenkie de Jong iyo weliba ninka la yidhaahdo Griezmann lagu daray, Messi iyo weliba Ousmane Dembele. Waxaan idhi kulankii PSG markaan falanqeynayay, wax isbedela ma sugaysid kulanka soo aadan. Busquets baa kusoo hor istaagi doona, ninka Pique baa kusoo hor istaagi doona, Lenglet baa hortaada iman doona. Wax isbedela oo macalinka Koeman samayn doono ma jiri doonto. Macnaha kaanama in meeshan iyagu ay ugu jiraan kooxda sheer, macnaha Catalonian ahaan in kooxdan markaas ay uga tirsan yihiin ninka Busquets, inkastoo mustawigiisu maanta uu iska wanaagsanaa marka la eego. Haddaba marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay ahayd noocuma iyadu fursado dhowra mid ay abuurtay, laakiin haddana laba mushkiladood ayaa jirtay. Qeybta hore ayaan dul istaagi doonaa. Marka laga hadlayo Blaugrana, qeybta hore waxay ku wanaagsanayd kubadda inay haysto, islamarkaana in badan kubadda ay wareejiso, in kubadda ay ku cadaadiyaan gooshooda kooxda kubadda cagta ee Qaadis. Waayo Qaadis waxay ahayd mid dooneysay shabaqeeda inay xafidato, islamarkaana gool aan laga dhalin. Weliba xitaa waxay ku dadaalayeen in mar walba iyagu yihiin kuwa markaasi si wanaagsan u istaagaan, islamarkaana meelaha halista ama xasaasiga bokiskooda ay kubadda kula dagaalamaan. Waana waxa keenay marka kooxda kubadda cagta Barcelona inay ku dhibtooto in gool ay helaan. Waxaad arkaysaa xidigaha inay isku dayayaan, laakiin kubadda way haysteen, wax walbana way ka sameynayeen, gool iyo qura ayayna kaga baxeen ciyaarta. Dabcan ciyaar iska macquula, classicia, aan wax badan oo markaasi dheeraada lahayn. U dhiib ninka kubadda ka qaad, Pedri baa dhaqaaqaya, Busquets baa soo celinaya, Messi baa shuudaya, xidiga baa qaadanaya. Noocma ciyaar classicia oo aan lahayn markaasi xalal ama markaasi ama fikiro cusub oo kooxda ay soo kordhinaysa aysan jirin. Rigooradu waxay ka timid xidigaasi Pedri, islamarkaana wiilka cajiibka isaga ayaa abuuray rigoorada, keenay dadaal shakhsigiisa, islamarkaana isagu uu galay ama uu sameeyey. Waxaanu aragnay markaa xidiga Messi si qurux badan u dhamaystiray. Intaa wixii ka dambeeyey kubaddu way haysteen, fursado dhowr way heleen, wax badan way ka sameeyeen Barcelona, laakiin mayan ka faa'iidaysan. Weeryahanadoodu dabcan xidiga Griezmann lagu daray Cuthmaan Dembele iyo weliba xidigaheeda kale waxay ahaayeen kuwa markaa fan ay u ahayd in markaa fursadaha ay lumiyaan, ama xitaa waxaad arkaysaa xidig cross soo qaadayo, laakiin cross aan markaasi ahayn xitaa marka xidigaha bilowga aysan sameynayn. Macnaha xidigaha aada u liitay kubadda ha u haystay kooxdu, laakiin ma jirin xal, ma jirin xidigaha markaasi inay ka faa'iidaysanayeen fursadaha soo maray. Marka la eego qeybtii dambe, kooxdu waxay ahayd mid sii waday, islamarkaana halkeeda kasii waday kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin.
Wax walba waxay isbedeleen daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta, kadib markii nadiga kubadda cagta Barcelona qalad ay gashay, Lenglet isagu uu galay, weliba xitaa 87 daqiiqo meelaha. Laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona rigora laga dhigay, waana ay dhaliyeen, waa laga difaacday barbaro. Laba dhibcood way soo diideen kooxda kubadda cagta Barcelona, saddex dhibcood ay qaadan lahayd, weliba xitaa horyaalka rajo weyn bay ka lahaan lahayn haddii ay adkaan lahaayeen, iyadoo weliba faro uusan ka qodnayn waxa isbedeli karayaan, laakiin rajadoodu aad bay u cuslaanaysaa markan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu waxay ahayd mid markaa laga soo adkaaday kulankii ugu dambeeyey, weliba xitaa kusoo horguuldarooday kooxda kubadda cagta ee markaa PSG. Macnaha koox markaad adiga ay kaa soo adkaato, waxaad u baahan tahay isbedel inaad samaysid. Ma jirin isbedel, macnaha hiya hiya, isagii isagii lewaay, kooxdii kooxdii lewaay, macnaha xidigihii Busquets, Lenglet, Griezmann, nocma koox iska caajisan, manduumad ahaan ku tiirsan in Messi Ilaahay xal ka keeno, ama kubad kale iska timaado, ama angol iska dhaliyaan, ama laad xora uu yimaado, ama koorne ay timaado, ama wax uunoo markaa cirka ka soo dhacay kooxda ay hesho. Waxaan ka ahayn kooxdu ma lahayn. Macnaha manduumadii lagu yaqiinay kooxdu ma aysan ka muuqan. Macnaha in ceebta waxaa asturayay kubadda la haystay keliya. Tusaale, nadiga kubadda cagta Barcelona wax walba kubaddu way ka samaysay baa lagu leeyahay. 81% kubaddu way haysteen, 19 bay haystay Qaadish. Marka la eego, marka la fiiriyo shuudadka, 21 ilaa 20 shuud bay tuureen, lix ka mid a ilaa afar ka mid a target bay ahaayeen. Hal target bay samaysay kooxda kubadda cagta Qaadis markaan ka hadlayno, 11 banaanka. Marka la eego koornooyinka, sideed bay samaysay Barcelona, waxna maysan sameyn kooxda kubadda cagta ee markaa Qaadish. Sideed offside bay galeen, waxa offside maysan sameyn baa lagu leeyahay kooxdan. Sidaas oo ay tahay, nadiga kubadda cagta markaas iyadu markaas Barcelona waxaa la tilmaamayaa 13 shuud inay ka tuureen bokiska rigoorada dhexdeeda kooxda Qaadish. 13 shuud bay ku tuureen, haddana maysan sameynin ama xal maysan helin. 883 baas bay sameeyeen, 200 oo baas bay sameysay kooxda kubadda cagta Qaadish markaan ka hadlayno. Macnaha waxay tahay Koeman in markaas uusan xitaa kala garanaynin nocma frustration wax ku dhacay lama garan karayo, sababtoo ah fursado dhowra buu isagu haysta in xidigihiisa markaa ugu yaraan uu kala bedelo, maadaama kulankii ugu dambeeyay xidigahan ay soo kufeen, lana dareemayo xidigahan inay caajis yihiin marka la fiiriyo. Messi waa adkaa, waa gool waa dhaliyey, waa sax, 16 iyo 16 bay isleen isaga iyo Suarez, laakiin haddana kooxdu ma ahayn mid ka faa'iidaystay fursadihii halista ahaa ee soo maray. Waana wax markaasi kooxdu iyadu ay ka shalayn doonto marka la eego. Dhibcaha kulankan oo kale aada lumisid waxay yihiin mid markaasi aad marka dambi dhaaf aan lahayn marka la eego. Marka Xaliimo caadadeedii bay u noqotay, Barcelonana caadadeedii bay u noqotayo, waa saqa iyagu hadiyaddu waa bixinayaan, ha dhibcahana markaa kuwa kale way u hadiyeynayaan. Difaac liitana waxa waaye difaacaas oo u jooga kooxda kubadda cagta Barcelona, way adkan doontaa in Barcelona la arko barshadii la yaqiinay meelaha ugu sarreeyaan iyagu ay kaga fariistaan marka la eego. Lionel Messi isagu wuxuu ka sara maray ninka Xavi ah, isla markaana 506 kulan buu sidaas isagu kusii maraya inuu noqdo laacibka markaasi ninkaa ka sara maray. Waayo markii kulankii hore waa barbareeyey, kulankana waa u dabaaldegaya isagoo markaa rikoore kala duwan gaaraya. Weliba xitaa Barcelona waxay kulankan siinaysaa kooxdu inay usii dagaalanto, isla markaana halkeeda ay kasii wado marka laga hadlayo mustawaha dagaalka iyo weliba sida kooxda ay u dooneyso in markaa meel dheer iyadu uga gaarto. Laakiin haddana Barcelona xidig waa dadaalaya, iyadoo ka faa'iideysa marka la eego. Kooxdu waxay tahay mushkiladeedu mid kusii ziyaadaysa, siina socoto marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta Inter Milan way ciyaartay, isla markaana waan u iman doonaa. Nadiga kubadda cagta Tottenham barbara bay gashay. Barbarahan wuxuu ka yeelayaa kooxda kubadda cagta Spurs mid su-aalo badan laga keenay, isla markaana la isweydiiyo, la yidhaahdo xaalka waa sidee, Tottenham maxaa haysta, maxaa mushkilada? Macnaha waxay tahay farqiga hadda horyaalka in aada markaas uu usii xumaanayo, isla markaana aan sahlnayn marka la eego. Waana mushkilad marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Spurs in markaa heerkaas ay joogto maanta. Waxaa lagu leeyahay 12-kii kulan ee ugu horreeyay mar qura baa laga adkaaday. Kulanka hadda marka la fiiriyana, kulamada laga adkaaday ma rumaysan karaysid marka la eego xitaa 12-kii kulan ugu dambeeyey. 24 kulan oo kulamada ay ciyaartay Tottenham markaa laga hadlaysid, 12-kii kulan ee ugu horreeyey waxaa la eegayaa keliya kulan laga hadlayaa, kulan keliya guuldarro ayaa laga hadlayaa. Kulamadana 12-ka 7 iyo 10 kulan ku dhowaad way lumayaan marka la fiiriyo, waa la garaacay. Macnaha maantana West Ham ayaa garaacday. Jesse Lingard waa maalin kale oo cajiib isagu uu qaadanayo. Waa Manchester ay la soo hareen dhibaatadii, xaggaa buu iska soo dhigay wiilku. Waa West Ham markuu yimid waa ifayaaba mar kale waa dhalinaya. Marka wiilka kulan kale waa uu isagu soo muuqanaya. Marka wiilku waa cajiib, aad buuna fantastic waayo, u qurux badanya marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaa Tottenham. Marka halkaa baanu kaga gudbaynaa, waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta Nerazzurri ama Inter Milan, naadi markaa iyagu ay dagaashay, isla markaana wax kasta iyagu ay sameeyeen, waan ka hadli doonaa.
Inter Milan qeybtii hore waxay iyagu sameeyeen wax walba marka la eego 30-kii daqiiq ugu horreeyay. Markaad eegtid kulanka derby Milan, wuxuu yahay kulan ka duwan marka laga hadlayo kulamada kale. Samir Handanovic ayaa isagu ahaa geesigii garoonka marka laga hadlayo, door weyna ku lahaa in markaa ciyaarta sidaasay ahaato. Kooxda kubadda cagta Inter 3-5-2 ayay shaxdan caadiyan kusoo gashaa: Lukaku iyo weliba Lautaro afka hore, garbaha Xakiimi iyo weliba Perisic oo maanta isagu ahaa dambeed oo kale isagu u ciyaarayay. Ha garabka weerarka waxaa lagaaga dhigaya, laakiin winger ahaa garab, laakiin in badan isagu ahaa mid qadka dhexe u dhowaa. Eriksen iyo weliba xidiga kale Brozovic, lagu daray Barella oo isagu dhaawacmay, ayaa markaasi haddana qadka dhexe ciyaarayay. Ima Milan Skriniar, ninka markaasi la yiraahdo Milan, ninka Stefan de Vrij iyo Bastoni waxay ku ciyaaray. Ima naadiga kubadda cagta Milanello wuxuu soo doortay Pioli 4-2-3-1 shaxa: Hakan Oglo iyo weliba Zlatan Ibrahimovic, Rebic iyo weliba Alexis Tonali, lagu daray Kessie iyo weliba Romagnoli, ninka Simon la yiraahdo, Davide Calabria, lagu daray Theo Hernandez iyo Donnarumma. Shaxda sidaasiya 30-kii daqiiq ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Milan waa la haystay, islamarkaana gacanta lagu dhigay. Saddex gool waa laga dhalin kari lahaa marka la fiiriyo, sababtoo kooxda kubadda cagta Milan marka laga hadlayo daqiiqadii ugu horreeyay jahwareer bay iyadu markaa ku qaadanaysa, xitaa may awoodin in waqti badan kulanka ay ku jiraan islamarkaana iyagoo ay wax badan ka sameeyaan. Waxaanu aragnay kooxdoo dhibaatoonaysa, mushkilad markaasi wajahaysa, wax badan aan samayn karin. Daqiiqadii ugu horreeyay gool baa laga dhaliyay. Goolkaasina wuxuu ahaa mid markaasi difaacyada ay xaminayaan, gaar ahaan xidigii burburiyaha Kessié, maadaama aysa kubadda la soo celiyay Lukaku laadka uu isagu qaadayay in crosska ugu yaraan uu ka xira bay ahayd, laakiin majaal buu usii ama fursad buu usii si uu u qaado. Si qurux badan baa Lautaro isagu madax ugu dhuftay, waxaana ciyaarta ay ka yeeshay gooli waxba inay noqoto. Goolkaasi waqti hor yimid waxa uu siiyey Inter wax kasta. Kubadda way haysteen, way cadaadinayeen, fursado bay abuurayeen. Sidoo kale waxay ahaayeen Milan markasta isku daydo kubaddu inay dhisaan waa laga soo qaadayay. Soo celinta kubaddana waa wax ugu dedegsiimaha badnaa Milan ay sameyn, Inter Milan ay sameynaysay, isla markaana ku celinta weerarada counter-attack aad bay ugu halis badnayd. Waana waxa ka yeelay marka kooxda kubadda cagta Milan in ay gudageli weyso ciyaarta, isla markaana waqti dheer ay ku qaadato in markaa gudaha ay golaan. Ugu yaraan 30 daqiiqo ayay qaadatay kooxda kubadda cagta Inter Milan in iyadu markaa ciyaartu ay ku hayso in marka Milan oo wareersan, Milan oo jahawareer ah, isla markaana ciyaarta gudagadila. Gudagalka ciyaarta waxay timid daqiiqadii 30aad wixii ka dambeeyay naadiga kubadda cagta Milan oo weerarkii ugu horreeyay uu isagu yimid, isla markaana aad garan karaysid. Waxaanu aragnay qaybtii hore laba ilaa saddex fursad ay samaysay Milan, taasoo ugu yaraan la dhihi karay naadiga kubadda cagta Milan waxay samayn kari lahayd fursad dhowr ah haddii ay ka faa'iideysan lahayd marka laga hadlayo fursadihii ay heshay daqiiqadii ugu horreeyay. Sidoo kale dhammaystirka kubadaha mushkiladada dilay bay ahayd qaybtii hore. Qaybtii hore marka gool iyo wax walba lagu kala tegay, laakiin wax walba way isbedeleen qaybtii dambe. Waxaanu aragnay Milan in daqiiqadihii ugu horreeyay, markaas daqiiqadihii ugu dambeeyay qaybtii hore markaad fiirisid, cadaadis bay ku sameynayeen goosha kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Inter Milan. Waana wax markaasi qolka labiska markii la galay ninka Pioli uu la hadlay xidigihii, isla markaana ku faray in ay laazimaan cadaadiyaan bokiska kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay Inter Milan oo kubadda dhisideedu in badan ku qaadanaysa, isla markaana kubado badan halkaa looga celinayo, weliba xitaa goolo looga dhalin kari lahaa. Zlatan Ibrahimovic baanu aragnay, Hakan Oglo baa cunay, sidoo kale Rebic baa cunay. Ibrahimovic saddex kubadood ugu yaraan oo gool ahayd oo madax ahaa ayaa laga badbaadiyey marka la fiiriyo daqiiqadii ugu horreeyay, gaar ahaan shantii daqiiq ugu horreysay qaybtii dambe marka la fiiriyo. Waana wax marka kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ku nasiib badnayd in gool aan laga dhalin. Intaa haddii markaasi xidiga uu qabtay la yidhaahdo ninka markaasi Handanovic oo gooshi ku qabtay kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxay keentay marka inay baaqi kusii ahaato kooxda kubadda cagta Inter Milan ciyaarta, fursado dhowran iyo goosh. Waxaanu aragnay Milan oo soo Inter soo wanaagsanaatay, counter attack-na aad bay ugu halis badnayd. Waxay dhaliyeen goolka labaad, kadibna saddexaad. Lukaku bahal isagu waa maanta cajiiba, waa wareeriyey difaacyada kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Inter Milan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Inter weerarkeeda xidiga la yihahdo Lautaro ma rumaysan karaysa waxa uu ka sameynayo wiilkan cajiibka fantastiga, ciyaartan quruxda badan isagoo ciyaaraya kulan kasta, weliba xitaa si wanaagsan kusoo muuqanaya. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Milanello horyaalka hadda waa laga sarreeya, weliba xitaa wax badan baa isbedelay. Inter si rasmi ah horyaalka ula wareegaysaa, 53 dhibcood ayay markaas sidaas ugu haysaa, weliba 49 dhibcood ayay markaas iyagu hadda hayaan kooxda kubadda cagta Milan. Macnaha afar dhibcood baa laga sarreeyaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Interna marka la fiiriyo 57 gool beelada, 24 baa laga dhaliyey, 28 baa laga dhaliyey kooxda kubadda cagta Milan, 45na way dhaliyeen. Macnaha waxay tahay dhan kasta waa looga wanaagsan yahay difaaciyan iyo weerar ahaanba. Roma iyo Lazio ayaa kusoo xiga, kadibna Juventus ayaa la dhihi karaya. Macnaha Inter sanadkan 10 dhibcood oo nadiifa, waa 11 dhibcood oo nadiifa ayay Juventus ka sarreysaa. Hadda haddii aad lumisid, macnaha ma jirto sabab markaas aad usii joogtay Conte nadiga kubadda cagta Inter Milan. Marka nadiga kubadda cagta Milan way dadaashay, isla markaana cajiib bay ahaayeen.
Wax badan bay sameeyeen marka la eego. Weliba xitaa Lukaku laba goolna markaas isagu waa sameynaya, waa dhalinaya. Wiilka waa cajiib waxa uu sameynaya kulan kasta, marka ma rumaysan karaysid marka la eego. Horyaalku way doonayaan. Lautaro Martinez waa ka isagu fantastiga, weliba xitaa Lukaku isaga ayaa goolka soo xiray, goolna waa uu caawintiisu waa uu lahaa. Dee Lautaro waa ka laba gool buu sidaasi ku dhaliyey. Marka waxay kutusinaysaa saddexda gool ee kooxdu inaysan iska imaano. Marka cajiib ayaan shaqo wadareed xidiguhu ay ku yimaadeen. Aad u mahadsantihiin, sii share garay. Insha Allah Man City aan ku kulmi doonaa, kadibna United baan ciyaarteeda ku kulmi doonaa. Salaam.